Bismillaahi raxmaan raxiim. Diblomaasi Miidiya ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida Islaamka ama caalamul Islaam. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo marinka Gaza. Xilli Netanyahu iyo Trump ay ku dhawaaqeen heshiis xabajoojin ah, Israa'iil waxay sii xoojinaysay saacadihii lasoo dhaafay weerarada militari oo ay ka geysanaysa marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Khubaro militari ayaa falanqeynaya. Saaxiibayaal, barnaamijkii hore waxaan idinkula wadaagay inay jiraan su'aalo u baahan in jawaab loo helo ka hor inta aan la dhihin 20-kii qodob ee Netanyahu iyo Trump ay isku afgarteen Xamaas way ka soo jawaabi ama si togan iyo si taban ay uga soo jawaabaysaa. Inta aan la dhihin, dhowr su'aal ayaa dul hoganaya heshiiskan. Saaxiibayaal, aan isla fiirino shan arrimood oo weli u baahan jawaab. Kow, yaa maamuli doonaa Gaza? Qorshaha wuxuu soo jeedinayaa in Gaza lagu maamulo guddi farsamo oo kumeel gaar ah oo aan siyaasiyiin ahayn. Si kastaba, lama caddeynin sida guddigan loo dhisayo, cidda magacaabi doonto, xubnaha ku jiri doono iyo xaddiga awoodda ay yeelan doonaan. Qorshuhu wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ay hogaamin doonaan guddiga nabadda ee kormeeri doona guddiga maamulka. Macnaha, laba guddi baa halkan jira. Guddi waa guddiga farsamada oo ku meel gaar ah, guddiga labaadna waa guddi guddigaas kale kormeeri doono. Balse xiriirka iyo xadka awoodda u dhexeeya labada hay-adood haddana lama sharaxin. Guddigan farsamo ee maamuli doona Gaza iyo guddiga ka weyn guddigaas ee kormeerka ku sameyn doona guddiga yar lama sheegin siday u kala weyn yihiin, hay-adaha ay ka imaan doonaan dhammaantooda lama sharaxin. Waa marka dagaalka lasoo gebagabeeyey. Su-aasha labaad waxa weeye, maamulka Falastiiniyiinta ah ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ma ku lug yeelan doonaan? Qorshaha wuxuu sheegayaa in maamulka Falastiin ay gacanta ku celin doonto Gaza marka ay dhammaystirto barnaamijkeeda dib u hagaajinta iyo marka la caddeeyo inay si ammaan ah u maamuli karto. Si kastaba, lama sheegin cidda qiimeyn doonto diyaargarowga maamulka Falastiin, shuruudaha ama heerka lagu cabirayo guusha iyo wakhtiga ay ku dhici karto wareejinta maamulka. Macnaha, waxaa la yidhi Gaza marka nabad lagu soo dabaalo, maamulka Falastiin ayaa lagu wareejin doonaa, laakiin lama sheegin sidee loo qiimeyn doonaa in guusha Gaza laga gaaray, shuruudaha lagu cabiri doono oo la dhihi doono heerkaas marka aan gaarno guusheenna waan gaarnay, lama sheegin. Wakhtiga ay ku dhici doonto, ma 10 sanaa, ma 5 sanaa, ma 2 sanaa, lama sheegin. Xusuusnow, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay inuu ku adkeysanayo in Gaza aysan maamuli doonin maamulka Falastiin. Su-aasha saddexaad waxa weeye, sidee loo dhisi doonaa ciidanka caalamiga ah ee sugaya amniga? Qorshaha wuxuu ka hadlayaa ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo sugayo amniga Gaza, balse lama cadeynin dalalka ka qayb qaadanaya, inkasta oo dalal Carbeed un ay ka qayb qaadan doonaan, inkastoo si rasmi ah aan loo hubin. Laakiin intay ka imaan doonaan? Xamaas hore way u diideen in ciidamo shisheeye Gaza la keeno. Sidoo kale, saaxiibayaal, sidoo kale lama sheegin haddii ciidankan laga filayo inay la dagaalamaan kooxo hubaysan ama inay difaacaan muwaadiniinta marka dhanka Israel ay weerar uga yimaado, iyadana lama sheegin. Su-aasha afaraad waxaa weeye, goorma ayay Israel ka baxaysaa Gaza? Qorshaha wuxuu xusay in kabixitaanka Israel lagu saleeyo heer, go-aano iyo wakhtiyo la xiriira hubka dhigista, laakiin ma jiraan jadwal cad oo tilmaam cadcad ah oo sheegayo goorta iyo sida ay Israel u dhammayn doonto joogitaankeeda iyo cidda go'aamin doonto in xaaladdu ay tahay mid ammaan ah oo ay suurtagal tahay in la wareejiyo. Su-aasha shanaad waxaa weeye, ma suurtoobi kartaa dowlad Falastiini ah? Qorshahan wuxuu si guud u tilmaamayaa in marka dib u dhiska Gaza iyo dib u hagaajinta maamulka Falastiin ay horumar sameeyaan, ay mari karaan waddo u horseedi karta isgo-aamin iyo dowladnimo, laakiin waa mid shuruudo iyo shuruudo ku xiran. Qoraalkaas kuma xusin aqoonsi toos ah oo dowladda Falastiini ah. Wuxuu keliya qirayaa rabitaanka Falastiiniyiinta ee dowladnimada, iyadoo la sheegay in waxan laga yaabo in la helo waddo La eego marka shuruudahaas buuxsamaan. Falanqeynka gaaban aan ku samayna marka qorshahan 20-ka qodob ah wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo qaab wax looga qabanayo amniga, maamulka iyo dib u dhiska Gaza. Khabiirka arrimaha militariga ee lagu magacaabo Generaal Faiz Al Duweyri ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Gaza uu si weyn u adkaaday, isagoo xusay in isku dhaca culus uu ku soo beegmay xili ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho ku joogo Aqalka Cad ee Washington, isagoo la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Alduweyri ayaa tilmaamay in horumarinta howlgalka ciidanka Israel ee dagaalka dhulka Gaza ay tahay natiijada iskaashi siyaasadeed iyo mid militari oo u dhexeeya Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir. Ujeeddada waa in la qanciyo Trump si loo siiyo wakhti dheeraad ah oo lagu xoojiyo xakamaynta magaalada Gaza. Macnaha, inta wadahadalka uu socdo, howlgalka ka soconaya Gaza wuu sii dheeraanaya. Sababtana waxa weeye Maraykanka cadaadis ayuu kala kulmayaa Benjamin Netanyahu. Marka wuxuu isleeyahay dagaalka Trump wuu qaboojin doonaaye, inta uusan qaboojinin inta dhul ee aad qabsan karta sii qabso. Sida uu sheegay Alduweyri oo ka hadlayey barnaamij falanqeyn ah oo ka baxayey Aljaziira qeybta Carabiga, dagaalkan culus iyo qaabka cusub ee ciidanka Israel ay ku weerarayaan magaalada ma ahayn wax joogto ahaa maalmihii lasoo dhaafay, balse waa tallaabo cusub oo dhowaan la bilaabay markii Netanyahu uu u xirxirtay inuu aado magaalada Washington. Ciidamada Israel ayaa weerarka ka fulinaya saddex jiho oo muhiim ah. Kow, jihada bari, iyaga oo ku wajahan bartamaha Gaza, gaar ahaan aagga Khazada hore. Laba, jihada waqooyiga, halkaas oo ay ka weerarayaan aagga barkadda la yidhaahdo Sheekh Ridwaan, iyo jihada Koonfur galbeed, iyaga oo ka bilaabay xaafadda Talalaxaawa kuna wajahan cisbitaalka weyn ee Shifa. Alduweyri ayaa ku tilmaamay in howlgalkan saddex geesoodka ah uu yahay istaraatiijiyad lagu doonayo in lagu koobo dhulka ay maamulayaan xoogaga muqaawamada, islamarkaana Netanyahu uu ugu talagalay inuu qanciyo Trump in howlgalka si dhaqso ah uu u socdo, islamarkaana guul laga gaaro. Micnaha, Netanyahu wuxuu isleeyahay dhulka intiisa badan qabso, wax yar ha soo haro. Trumpna waxaad ku qancisaa, war raggan Xamaas hadday jawaab fiican soo celin waayaan, jawaab fiican maba soo celin doonaane, dhul yar ayaa ii haree, inta ugu badneed waan qabsadee, ee waxaa weeye dheg jalaq raggan yaanan u siin ee dagaalka aan sii wadno, maadaama ay ku guuldaraysteen in jawaab fiican laga helo qodobadii 20-ka ahaa ee aad u gudbisay Xamaas. Wayna adag tahay, sidii barnaamijyadeennii hore aan idinkula wadaagay, Xamaas in ay 100% soo aqbasho hindisahaas aad bay u adag tahay. Marka haddana dagaalka ayuu sii wadaa Netanyahu. Trump marka hal arrin baa hor taalla: haddii Xamaas jawaab fiican laga waayo, Netanyahu inuu yidhaahdo howlgalka meel fiican uu ii marayaay, inta ugu dambaysana ii dhaaf, hal mar aan ka takhallusay. Waa sababta marka hadda howlgalka uu usii xoojiyey, sida Alduweyri uu leeyahay. Wararka ka imaanaya Gaza ayaa sheegaya in dagaalo culus ay ka socdaan xaafadda Al Nasir iyo wadada agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, halkaas oo ciidamo Israa'iili ah iyo xoogaga muqaawamada ay isweydaarsanayeen rasaas xoog leh. Waa tii shalay aan idinla wadaagay Saraaya Al Qudus iyo kooxaha kale ee ka dhisan marinka Gaza howlgallada ay ku dileen dhowr xubnood oo Israa'iili ah. Haddaba khabiirka militariga ah ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo taangiyada Israel ay galeen dagaalka, aysan taasi micnaheedu ahayn inay si buuxda u xakameeyeen ama ay si buuxda u maamulayaan goobaha ay galeen. Waxa uu caddeeyey in ciidamada Israel ay mararka qaarkooda khasaaro ka soo gaaraan dagaalka. Shalay ayaan idinla wadaagay khasaarihii soo gaaray, taasoo keentay inay ka noqdaan meelaha ay weerareen si looga fogaado khasaaro dheeraad ah. Alduweyri wuxuu xusay in muqaawamadu ay si weyn u horumarisay qaababka dagaalka, isagoo tilmaamay in duruufaha cusub ee dagaalka ay sabab u yihiin ciriiriga goobaha dagaalka iyo tirada badan ee ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza. Intaas ayaan qodobkaas uga baxaya.